أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey muxaadaraadkan oo markaa cinwaankooda guud uu yahay safarka aakhiro, sahay maxaad u wadataa ama sahay ma u wadataa? Safarka aakhiro waa safar dheer, sahaydeenuna aada bay u yar tahay iyo waxaynu markaa zaad wadano. Bal maanta waxaan jeclaan lahaa xoogaa kelmado kooban inaan kasoo jeediyo towbadda iyo markaa waxa markaa ku tacalluqa waxyaalaha kuugu kaalmayn kara inaad toobad keento. Towbaddu marka horeyse waa in Ilaahay qofku usoo noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa u cararo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ka galay uu ka soo noqdo, Ilaahay uga soo noqdo. Culimadu islaamku waxay isku waafaqsan yihiin towbaddu inay waajib ku tahay qof kasta, min kulli dembin, dembi kasta ha yaraado ha weynaado, inuu ka toobad keeno. Waxayna leedahay shuruud markaa ay culimmadu cayimeen. Haddii markaa ay macsida iyo dembiga aada gashay uu yahay dembi adiga iyo Rabbi kaa dhexeeya, sida salaada, Ilaahay baa ku amray, salaaddii baa tukan weyday, maalinta doonaysa ka toobad keento, salaadu adiga Rabbi bay kaa dhexaysaa. Sekadaad bixin weyday, sekadii ayaad markaa ka toobad keentay, seka maanici aad ahayd. Markaad ka toobad keento, markaa Rabbi iyo adiga idinka dhexaysaa. Tusaalaha yani waxaad kusoo qaadanay si loo fahmo. Taas marka ay noqoto, waxay leedahay saddex shardi oo waaweyn bay leedahay. Saddexdaas shardi waxa weeye inuu macsidan ka baxo qofku, waa dadil ka soo qaada ama waa tuug qofku ama wuu zinaystaa, inuu macsida ka dhex baxo. Laakiin isagoo macsida ku dhex jira inuu yidhaahdo astakfirullah astakfirullah wa atuubu ilah, waxba ma anfacayso. Waa inuu ka dhex baxo oo macsida sii daayo weeyo, ka foqo. Laba, qodobka kale ee looga baahan yahay waxa weeyaan an yandama calaa ficlihaa, inuu ka murugoodo samayntiisii. Laakiin isagoo ku faraxsan oo le intaasoo qof baan dilay, waan markaa nin ragoo dilaa baan ahaa, ama intaasoo salaadood baanan tukan, oo isagu ku faanayo oo sidii jecel ku faraxsan, taas markaa ma ansaxayso. Laakiin waa inuu ka murugoodo samayntii uu sameeyey, uu ka murugoodo qofkaasi. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad an yaczima anlaa yacuuda ilayha, inaanu dib ugu noqona, inuu go-aan ku gaadho. Waa laga yaabaa marmarka qaar qofku wixii waxay yidhahdeen waxaad walaftaan wadkaa helin kan waan toobay, waa war loo noqon bay dhaha qoladii heesi jirtay. Laakiin waa laga yaaba inuu marmar ku baxsado, laakiin markuu go-aanka runtii uu gunta ka xariiqo ay dhab ka tahay, waxa weeye sida badan ee Ilaahay looga bartay, Ilaahayna uu ku gacan qabanaya, marka kuma noqonaysid. Laakiin haddaad aragto qof macsiyada ku noqnoqonaya, waa qofaan si fiican uga fuqin weeye, macsidaanu si fiican uga fuqin. Marka saddexdaa qodob haddii la helo, qofkaasina macsidu isagii Rabbi ka dhexaysay, waxaa aada looga rajo qabaa oo cad in Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu qofkaasi la yimi asbaabtii lagu aqbalayay. Wain fuqida axadu halaatha, saddexdaa mid ka mida haddii la waayo, macsidii buu ka fuqay, wuu ka maxaa la yidhaahdaa ka murugooday, laakiin muu go-aansan inuu ka tago, markaa toobadii ma ansaxayso. Wakadalika haddii uu macsidii ku jiro.
Laakiin wuxuu ka murugooday samayntiisii, sida qolada qaadka cunto kale. Waxaa laga yaaba inuu 5 sannadood ama 10 sano ku qaadato isagoo ka murugaysan oo isleh ka tag oo go-aansaday, haddana uu ka foqi kari waayo, macsidii ka foqi kari waayo. Marka towbaddii ma ansixin weeye. Markaa wain kaanat ilmacsiya, haddii haddaba dembigani uu yahay dembi ka dhexeeya adiga iyo qof bani aadama, ka soo qaad odaygii islaantiisi, ama maxaa la yidhaahdaa ninkii iyo xaaskiisi, ama maxaa la yidhahdaa adiyo walaalka, adiyo qof kaloo deriskaaga, ama qof kaloo bani aadama, hadday markaa tahay wax qof bani aadama kaala dhexeeya, saddexdii shardi hore waa lagaa rabaa. Kow, inaad wixii ka hadho, inaad ka murugooto, inaad go-aansato inaad dib ugu noqon. Qodob kale halkan isa soo taagayo dhan, hadday kaa dhab tahay towbaddu, waxaa la rabaa inaad xaqan u celiso ciddii lahayd, waana ta ugu khatarsan weeye. Haddii subxaanahu wa tacaala Ilaahay saddexda kale addoonka kala dhaxaysaa, laakiin tan adigii addoonka idinka dhaxaysaa, addoonkan markaa inaad xaqiisa u celiso. Ka soo qaad xoolaad ka dhacday ama habaad ka qaadatay, waxaad ku tashatay inaanad soo celinin. Maantana Soomaalidu waa ku imtixaaman tahay ba, amaahda waa ku imtixaaman tahay. Intuu qofku amaah qaato ayaanu soo celinaynin. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qofka noocaasa sidii qof tuugahoo kale. Dad badan baa amaah buu qaadanaya, wuxuu ku talagelaya inaanu sooba celinin. Marka waa qof tuugahoo kale, laakiin farsamadii wax ku xadaya baa nooca noqotay. Marka dayn bay noqotay, daynkii inaad celiso. Waxay noqotay inaad xamato. Afkaa beryaha laynaga falo, qof waliba qofka kale ayuu ka dhergayaa, ilkuhu kaga dhergayaa, isagoo aan arkaynin qofkii hilibkiisiibuu cunayaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qofka kale xamanaya wuxuu ku sheegay ayuxibu an ya'kula laxma akhiihi meytan. Midkiin ma jeclaan lahaa walaalkii oo meyd ah oo hadda dhintay oo xabaal in la maydho oo lagu tukado oo la aaso u diyaara inaad hilibkiisa cunto diyaar ma u tahay? Fakarihtumuuhu baa Ilahay yidhi. Waa Ilaahay wuxuu leeyahy waa nici lahaydeen, laakiin iminka si yar baad qofkii u feenanaysaa, adigoo hilibkii iyo cadkii iyo seedahaba dhameeyey ayaanad isogeyn oo uu kula macaan yahay. Markaasaad weliba kuwa kale leedahay ila cuna, hebel baan cunayaa maanta. Marka taa ka joog, qofku wuxuu ku odhanaya maya, qofkani waxan waa yahay, haba ahaadee adigu soo digan cunaya, anigu kula cuni maayo qofkan. Haddaad ku tidhaahdo, qofka uu kaa cadhoonaya walaalka ahaa. Kiinaba ahayd inuu cadhoodo qof bakti kuugu yeedhayo walaalkiin oo dhintay kule kaalay aan cune, oo aad ku tii kula cuni maayo. Ma adiga inaad cadhooto tahay mise isagu inuu cadhoodo? Isweydiiye walaalayaal. Hadda waxyaalaha laysku cuno gacanta faraha lagu qoraa, xataa maantao dhan hebel buu xamanaya, qofkaasi faruhu ku qoraya, kaanahu inaan la qoraynin wixii faraha lagu galo, dembi lagu galo. Carabkii iyo dhegtii haddaad sii dhegaysato, kaanaka inaad markaa la cunayso oo aad sii markaa ku istiraaxayso. Marka macsidiiba ah adiyo qof kale mid idinka dhaxaysa inaad celisaa lagaa rabaa. Ka waran hadday ka dhalanayso mushkulad kaba weyn oo qof baad xamatay ama maxaa la yahaa gacan dhaaf baad ku samaysa. Marka haddaad u sheegto waxaa dhacaya maxay? Maqaadiiro ka waaweyn baa dhacay. Waxaa laga inu xabadba kugu dhufto. Marka maxaa la yeelaya? Waxay idhaahdeen markaa waxaa la yeelaya waad u ducaynaysaa qofka, waad u ducaynaysaa. Marmarka qaar maba garanaysid qofkii. Nin baa aniga su-aal buu weydiiyey anuu masjid joogo, wuxuu ugu yihi niyow dad aada iyo aad iyo aad u tiro badan baan adduunkoodii qaatay buu yidhi, qofna ka garan maayo, xoolinaynan celiya raba toobad keeno, xaggaan geeya? Qaar tuugo kaloo sidataan ka ritay buu yidhi, qaar waa dhinteen, ciday ahaayeen ma garanayo. Marka ehelkoodii raadi baan ku yidhi, maba garanayo buu yidhi, xaggaan ka raadiya? Haddii aanu ka toobad keenina qofkaasi wuxuu la gelayaa naartuu la gelaya, xaggu qabanaya. Marka waxaan ku yidhi u geli, markaa sadaqad ugu bixi. Adigu mar haddaanad garanayn, markii horena garanayn, haddana garanayn. Waa tii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa la gaadhayaa waqti uu qofku ciddii dishay aanu garanayn iyo wax lagu dilay toona. Kii wax dilayna wixii uu dilay intay ahaayeen iyo ciday ahaayeen iyo wuxuu ku dilay midna ma garanayo. Wakadalika waxaa meeshan ka dhalatay wixii uu qaatay cidduu ka qaatay ma garanayo.
Marka hadday markaa macsiyi ka dhalanayso, waad u ducaynaysaa, sadaqad wixiisana sadaqad baad u gelinaysaa. Haddiise ay kugu koobmayso adiga dhibaatadu, qofka aad u sheegtay dhibaatada uu geysanaya hadday adiga kugu koobmayso, waxa fiican inaad isaga markaa ka xalaashato. Laakiin haddii uu qofkaasi ay dhici doonto inuu isaguna nabar kugu dhufto, dabeedna aadna laba ku dhufan doonto, ama aada dhiman doonto, dabeedna laba beelood isku rogman doonto, ile Soomaaligu yuu ahaa unbuu odhanaya qofkii i dilay, yuu ahaa, yuu ahaa buu kugu dilaya qofkani, qolamuu ahaa. Dabeedna dad masaakiina oo laga yaabo wada samatalisa oo waada ehlulkhayra buu kula dhex dhacaya, iyagii buu laynaya. Marka macsida intaa leeg hadday ka dhalanayso, waxaa la qaatay inaad markaa u ducayso. Towbadda markaa waxaa la rabaa qofku inuu ka toobad keeno min kulli dembi, min jamiici dunuub, aanu yaraysan oo dhan kaasi waa yaraa. Lianna buuraha nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa qururux la ururiyey. Qururux waa kuwa yaryar yaryar weeye. Kuwa haddaad ururiso ururiso meel taagto, wuxuu noqonayaa buur buu noqonayaa. Dunuubtuna si kasta ha kuu yaryaraato adiga. Ilahi wuxuu ley wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi alcadiim. Dunuubta waxa u arkayseen markii Caaisho la xamanayey kale, ay Caaisho markaa ceebeynayeen ee beenta ka sheegayeen ee carabka isugu gudbinayay, kala qaadanayeen, sidaasaa lalahaada, yani sidaasaa lalahaa. Maanta waxaad arkaysaa waxaa lagu odhanaya waxaa dhulkii jooga o dham waa halaagsameen, waa wada dembiilayaal. Qof baa kaaga soo sheegaya dalkii, adiguna waad sii fidisay. Maalinta qiyaame markay yimaadaan kulligood kayuu usoo galaan, wixii yaraa aad shaqaystay, salaadaadii yareed aa walba gebgab tahay, sekadaadii yareed aad garanayso, marka ay inta Soomaaliya joogtaaba kayuu usoo gasho, xaggaad u kici doonta? Waayo intaasoo milyan baa ku jirto beri ka waxaana laga hadlayo, boqolaal kunna waa jiraan oo ahlulmacsiya ah. Dad kale intay ummadaba muslimkaba saa u eegaan bay maanta waxay dhahdeen dadkuba waa baaba-ay, waxba kama noola, waxba laga aqbali maayo dadka jooga buu ku odhanaya. Marka waa dembi weyn weeye. Maalinta qiyaame markaysa soo tubaan ama Ilaah ku yidhaahdo war maadaa aqbalayo wax aqbalaya mise aniga, xagaad u kici doontaa weeye. Marka waxa markaa meesha ku jirta dunuubta oo dhan in laga toobad keeno. Haddii markaa aada qaar ka toobad keento, dhammaantood aanad ka toobad keenin, intii aad ka toobad keentay marka la eego qowlka saxiixa ee raajixa waa laga aqbalaya. Halkaa waxaad ka muuqanaysa in culimada qaar leeyihiin waynu dunuubtoo dhan ka toobad keen, haddii kale waxba laga aqbali maayo. Adiga markaa maxaa lagaa rabaa? Haddaa sita kani waa yarya, waxaa laga yaaba kii lagugu cadaabayaba inuu yahay. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, kelmad baa qof yidhaahdaa aanu kaba fekerin oo isdhan waxbaba ku yeelaysaa, naarta jahanamo ayuu intaasoo sano ugu sii dhacaa, maxay madax madax loogu tuuraya oo saa uu sii quusaya. Waa kelmad, layatakallamu kalima, waa kelmad waaxida weeyaan. Maxaad u maraysaa inta kelmadood maalintii misaad ku hadashaa, mar telefoonka kaga hadashaa, gacanta mar ku qortaa, intay leeg tahay kelmad intaa leegna waxaa laga yaba inaad jannada ku gasho inaad kaba fikirin. Waar ka daaya, wax weyn agtaada kama aha, soo maaha? Laakiin waxaa laga yaba inay tahay taa jannada ku geli lahayd. Markaa dunuubta yaryaraysi male, min jamiici dunuub in laga toobad keeno. Waxaa kaloo markaa iyana meesha ka muuqanaysa inuu qofku u degdego samafalka waxa wanaagsan, hadduu wax kharibi jiray inuu islaaxiyo. Ninbaa intaasoo qof buu baray, maxaa la yahaa, macaasi baray, ama gabadh baa intaasoo qof macaasi bartay. Waa inuu ku dadaalaa qof kasta inuu markaa macaasidii qof kasta uu garanayo horta gaadhsiiyey inuu markaa kasoo reebo oo yidhaaha ka joog. Intaad qaadka bartay waad garanaysaa, intaad sigaarka bartay waad garanaysaa, intaad xanta bartay waad garanaysaa, intaad maxaa la yaha xumaanta kale bartay waad garanaysaa, intaad dadilnimada bartay waad garanaysaa, intaad waxxadista iyo tuugada iyo zinada bartay waad garanaysaa. Waa toobad keentay. Waxaa lagaa rabaa waxaas oo dhan inaad markaa u hawl gasho oo saad uga. Haddii aad wax u duubto cajaladiya filimo khariban dadka ka dhaadhicisay ama idaacad u furatay xun, inaad waxaas oo dhan ka daba tagtaa loo baahanya. Ikhwatii wa akhawaatii fi llah, fahaya natuubu ila Allah. Haddaba aan Alla u toobad keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena buu leeyahay, dad yahow mu'miniintii dhammaantiin. Ilaahay baa leh, waa mu'miniinta, lama odhan ayuha almuslimuun. Qofka mu'minkii waa qof islaamnimo soo galo, derajadii labaad u gudbay ayaa laga hadlaya. Wakadalika haddii islaamka mu'minka iyo muslimka la wada xuso, laba macnay kala qaadanaya. Haddii mid la xusona, qof kasta oo muslima soo gelaya. Watuubuu ila Allahi jamiican, alla u toobadkeena baa Rabbi leeyahay, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Maxaa helaysaan? Lacalakum tuflixuun. Liibaan baa helaysaan, jannadii baa helaysaan, raalli ahaanshaha Ilaahay baa helaysaan, cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa ka baxsanaysaan, shaydaanka ka adkaanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaa ku liibaanaysaan. Waxay kaloo tahay Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay ku tahay oo ku dayasho mudan ayaa isna ku amray oo Ilaahay soo diray. Nebigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu, dadow, waa dad oo dhan, bani aadam intuu ka tiro leegyahay, tuubuu ila Allahi, alla u toobadkeena, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista buu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keena. Waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Waqad gufira dunuubuhu kullaha min awaliha wa aakhiriha, maa taqadama minhu wamaa ta'ahar, wixii hore iyo wixii intuu noolaa oo dhan baa loo dhaafay, isagoo loo wada dhaafay dunuubtiisii, oo Alla leeyahay: liyakfir allahu laka, liyakfir allahu laka, si Alla kuugu dhaafo dembika, dembigaaga, maa taqadama wamaa ta'akhara, wixii horu mariya, wixii dib marayba ayuu leeyahay. Maalintii 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo Ilaahay u toobad keenaa. Markaa inana inaynu Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, walaalayaal, miyaanay idin lahayn? Waclamuu, waxaana ogaataan, ana dunuuba tusabibu masaa'iba addunya waalaakhira, dunuubta ayaa sabab u ah waxa balaayo adduunyada ka dhacaysa iyo waxa aakhira ka dhacayaba, dunuubta ayaa u sababa. Marka haddaan laga toobad keenin, waxaa dhacaysa inaad labada daaroodba ku gubato, khasira addunya waalaakhira inaad ku dhacdo, aakhira iyo adduunba ku khasaarto. Waa kan ummadihii inaga horreeyey oo dhan wixii ku dhacay ee balaayo ku dhacday waxay ka timi ee ahaa maxay? Min aduufaan. Qaar baa duufaan lagu qaraqay, qowmu Nuux oo kale. Waxaa kaloo qaar baa dabayl lagu qaraqay oo iyagana maxaa lagu halaagay? Qowma Caad. Wakadalika wasayxa, kuwii lagu qayliyey ee hal dabala u dhintay mar qura, iyagaan hubka laga dhigin, mar keliya wada dhintay. Waalqaraq, kuwii biyaha ku qarqoomay iyaguna badda, sida Fircawn iyo qoomkiisii. Waalkhasf, kuwii dhulka lala gooyey, kuwii inta dhulkaba laga qaaday samaa dunyaa la geeyey, dib loo soo haddana loo soo daayey ee dhagxanta laga soo daba daadiyey. Waxaas oo dhan kulligoodna maxaa ay mareen? Cadaabulqabri bay kulligood mareen, cadaabulbarsakh bay mareen. Oo cadaabkaas adduunyada ku dhacay waxaa loo raaciyey inta qiyaamuhu ka dhacay oo dhanna inay cadaaban yihiin oo cadaabi ku socoto. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya, markuu Ilaahay qowmu Fircoon ka hadlayey, wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab baa Ilahay yidhi. Maalinta qiyaame marka lasoo saarana cadaabtii u daraan bay gelaysaa. Maxay ku gaadheen waxaasi? Adduunyada in lagu cadaabo oo maxaa la barsakha lagu cadaabo oo aakhiro lagu cadaabo. Waa dunuub, walaalayaal, dadkani ay galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fakullan akhadnaa bidanbihi. Ummadaha inta laga soo sheekeeyey, Ilaahay ka soo warramay, dhammaantood dembigoodii baan ku qaadnay baa Ilahay yidhi. Fa minhum man arsalnaa calayhim xaasiba, waxaa ka mida qaar dhagxaan lagu soo daadiyey, samada dhagxaan lagaga soo daadiyey, roobka lagaga dhigay. Wakadalika oo markaa iyaga qowmu Luut oo kale Inta dhulka lala gooyey oo maxaa la caaliyahaa saafilahaa laga dhigay, intii sarraysay baa la hoos mariyey, ayaa haddana dhagxan roobka lagaga dhigay. Ilaahay uu leeyahay musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Aayad kale wuxuu Ilaahay leeyahay ma aha mid ka fog dadka markaa dhaalimiinta ah. Qof kastoo dhaalimi markaa kama foga cadaabka noocaasi, waayo kuwaniba dembi bay ku kasbadeen. Dembigii haddaa gashaan idinkana waa idinku imanaya. Wa minhum man akhadatu sayxa, waxaa ka mida mid lagu qayliyey oo mar qura wada dhintay, sida maxaa lay ahaa reer Thamuud oo kale. Mar quraa lagu qayliyey, malag baa ku qayliyey, yacni wadnaha wada go'ay oo wada dhinteen. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, qaar dhulka lala gooyey oo ilaa hadda sii socda baa jira, sidii markaa ninkii kibirka badnaa ee Qaaruun la odhan jiray, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh. Waa markaa dhulkaa lala gooyey, marka ilaa iyo qiyaamahu ayuu sii soconaya, dhulka sii soconaya, dhulka dhexdiisa sii soconaya, saasaa qiyaamuhu ugu dhacaya. Waa dembi u galay, kibir buu ahaa, xoolihiibaa ka batay. Marka wuxuu sii adiga mooye cid kale ma jirto. Wa minhum man aqraqnaa, Fircawn isagana baddaasaa lagu qaraqay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, alla ma dulmiin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Yacni waxa dadka waxaasi ku dhacay dembi ay iyagu geysteen ayaa markaa loogu qaaday wey. Maadaamay caynkaa yihiin, wa naxnu ana wa antum mudnibuun, waa dembaabnay. Dunuubtaas ay galeen dadka inaga horreeyey ayaynu gallay. Waxaad odhan kartaa maanta muslimka jooga dembi aan ummadii hore lagu halaagay oo aanay ku jirin ma jiro, marka laga reebo caqiidada. Caqiidadana in yar baa baxsanaysa. Hadday qolo lagu halaagay maxaa la yahaa qoomuluudnimo iyo rag iyo naaga isu taga, dad baa jira gala. Haddii sino qaar lagu halaagay, dad baa jira. Haddii mushriknimo lagu halaagay, qaar baa jira. Haddii maxaa la yidhahdaa lagu halaagay miisaanka oo ay markaa xadaan iyo dadka xuquuqdiisa loo diido ama laga khiyaaneeyo, waaba ta ugu badan maanta. Haddii kibir jiro iyo isla weyni, waa ta jirta maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin dib buu inoogu dhigay. Ilaahay naxariistiisa Ilaahay dib buu inoogu dhigay. Alla wuxuu leeyahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaanu dhadhansiinaynaa baa Ilahay yidhi cadaabka yar intaan cadaabka weyni iman, raxmatan lana. Maxaa laynoo dhadhansiinayaa? Ilahay wuxuu leeyahy lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay soo noqdaan, bal inay dunuubtan ka soo noqdaan oo toobad keenaan inta aan la halaagin. Saa darteed baa dagaalada iyo abaaraha iyo macaluusha iyo dhibaatada ina haysataa waxay ka dhalatay dunuubteeni wey. Haddaynu toobad keennana ajar baa laynoogu bedelayaa. Alla wuxuu leeyay wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kasta, dhib kastaoo idinku dhacda, haddii carruurta laydinka xidhxidho iyo haddii raggu uu qiimo dhaco, sida iminka haweenkeenu waxay rumaysay iminka raggii inuu ka kac yahay oo meel dambe inagoo rag soo gadana mooyaane aan iminka meeshan rag ku hadhin. Maisognahay ragga horta? Haweenkeennii waa barooranayaan, uurkay ka ooyayaan oo carabkay ka ooyayaan oo indhahay ka ooyayaan oo garab iyo gaashaanba waa laayihiin. Iyaguna ma dhib yara. Waxayna ku dhacay oo dhan kullahaa waxa weeye dunuubteeni wey. Ilahay wuxuu leeyay wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax alla waxa balaayo idinku dhacday waa dembigiini baa Rabbi yidhi. Wayacfu can kathiir, in badanna Ilahay waa idinka dhaafay. Oo haddii Alla inagu qaadi lahaa dunuubtaynu gallay, maa taraka calaa dahriha min daaba baa inagu dhaboobi lahayd. Qof inagama saydheen, qof dhulka dul mara laynaguma arkin haddii dunuubta laynagu qaadi lahaa. Haddaba maxaa igu caawin karaa ee walaaladayda muslimiinta ku caawin kara inay markaa toobad keenaan? Ayay markaa bal taasaynu wax ka tilmaami doonaa. Aluulaa waxa weeyaan, saan u arkay anigu, alcilmu, inaynu ogaano qofku cilmi u yeesho Ina Allaha yuriidu an yatuuba calaykum, in Alle doonayo inuu idinka toobad aqbalo, in Rabbi rabo oo leeyahay waan inoogu yeedhayo le waa idinka toobad aqbalaya. Wakadalika in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu inoo kala bayaaniyo xaq iyo baadilka, inoo kala caddeeyo, oo wax kastoo murugsan Alle inoo kala caddeeyo, inaynu ogaano, cilmi u yeelano. Wakadalika inaynu ogaano Rabbi inuu rabo inuu ina hanuuniyo oo dariiqa xaqa ah ee sawaabkee lagu nabadgelayo uu inagu hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriidu Allaahu liyubayina lakum, Alla wuxuu doonayaa inuu idin kala caddeeyo xaqiyo baadilka, wayahdiyakum, idinku hanuuniyo, sunana aladiina min qablikum, dariiqay ku nabadgaleen dadkii khayrka badnaa ee idinka horreeyey. Wayatuuba calaykum, in Alla idinka toobad aqbalu Alla doonayaa. Wa kaana Allahu caliiman caliim wa kaana ha wallahu caliimun xakiim. Marka Suuratu Nisaa 26 ayuu Alla ku sheegay. Wakadalika Alla wuxuu leeyahay: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Alla wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima, kuwa raacay hawadooda iyo shahwaadkoodana waxay rabaan inay idin lumiyaan oo Alle idinka fogeeyaan maylan cadiima, yacni distance aada u fog, masaafo aada u dheer inay Alle idinka kaxeeyaan. Waad aragtay dadka ahlumacaasidii habeen iyo maalin wuxuu ku dadaalayaa sharkiisa wuu sii kordhinaya, inuu Ilaahay kaasii fogeeyey ayuu ku dadaalaya. Qodobka labaad, inaynu ogaano ina Allaha yuriidu an yukhafifa cana, in Alla doonayo inuu naga khafiifiyo dunuubtan aynu xambaarsannahay oo inagoo sidaa u xambaarsan inaynaan ula tegin. Waa kan Alle wuxuu ku leeyahay: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, Alla wuxuu rabaa inuu idinka khafiifiyo, idinka fudaydiyo dunuubta iyo dhibaatada adduunyaba. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, si kastaad u xoog weyn tahay waxaad u soo gelaysaa wa khuliqa alinsaanu daciifa, bani aadamku waa daciif wey. Waxaa kaloo kugu caawinaya inaad ogaato Alle inuu jecel yahay dadka toobad keena. Maxaa kuu diiday inaad ka mid noqoto kuwa Alle jecel yahay? Ina Allaha yuxibu tawaabiin, Alle wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan ee Alle u soo noqnoqda ee mar walba Ilaahay ku noqnoqda. Wa yuxibu almutatahiriin, ee markaa mutatahiriinta isnadiifiya, ee quluubtooda xumaanta ka nadiifiya, ee dharkooda iyo jidhkooda ka nadiifiya maxaa lay najaasada, ee markaa dunuubtana korkooda ka nadiifiya, kuwaas Alle jecel yahay. Marka hadoo og in Ilaahay ku jeclaanayo, inaad markaa dib u dhigato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kugu caawin karaa xusnu dhanni billaahi, inaad Ilaahay malo wanaagsan ka malaysanayso. Ilaahay waxaad ka malaysanaysuunbuu kugula dhaqmayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yaquulu Llahu, Alla wuxuu leeyahay caza wajal, Alle markaa wuxuu leeyahay: ana cinda dhanni cabdi, in ana cinda dhanni cabdi bi, aniga waxa uu malahayga, malaha uu iga malaysanayo addoonkaygu, sida uu ii filayo iyo wuxuu iga filanayun baan ku sugnahay. Wa ana macahu xiina yadkurunii, waan la jiraa baa Ilaahay leeyahay marka uu xusayo. In dakaranii fii nafsihi, hadduu keligii i xuso qofku oo meel cidlaa intuu galo Ilaahay uu baryo, dakartuhu fii nafsii, anna nafteedan ka xusaya. Hebel addoonkaygii, addoontaydii ayaa xusaysa ayuu Rabbi leeyahay. Ilaahay baa kula hadlaya markaad keligaa hadlaysa, Ilaahay la hadlayso. Wain dakaranii, hadduu iga xuso, fii mala'in, meel dad badani joogo hadduu iga xuso, dakartahu fii mala'in hum khayrun minhum, kuwaa iga dhex xusayo kuwa ka khayr badan baan ka xusaya. Malaa'igta ayuu markaa dhexdooda kaa xusaya. Oo sida iminka shirkan aynu fadhino oo kale, Nebigu wuxuu leeyahay naxariis baa kusoo degtaa, oo markaa xasilooni baa hadhaysa, oo malaa'ig baa gaadh ka qabata, oo Ilaahay baa ka xusa fii man cindahu, ciddii markaa Ilaahay malaa'igta muqarabiinta ah ayuu leeyahay hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaya fadhiya halkaas, anay xusayaan oo diintayday baranayaan, diintayda isu keentay. Waa kuwa uu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid aan markaa khayrba lahayn baa soo dhex fadhiista, markaasay malaa'igtu odhanaysaa hebel baa ku jira, Ilaahay o u dembi dhaaf buu Ilaahay odhanayaa, kaana u dembi dhaaf. Qoom aan qofka la fadhiistaa khasaaroobin buu la fadhiyaa. Wain taqaraba, hadduu iisoo dhowaado, minii xaggayga, shibran, taako hadduu iisoo dhowaado, Taqarabtu ilayhi, waxaan usoo dhowaadaa, minhu baacan, baac baan, diraacan, yani waxaan usoo dhowaadaa dhudhun. Dhudhunku intaasaa la yidhaahdaa, shibriguna waa intaa, waa taakada. Wa in taqaraba minii, hadduu iisoo dhowaado, ilaya hadduu iisoo dhowaado, maxaa la yahaa, diraacan, dhudhun hadduu iisoo dhowaadona, taqarabtu minhu baacan. Baac waa markaad sidaa isu taagtay, gacmahana sidaa u taagto, yacni intaad samaysaba in ka badan ayuu Ilaahay kuugu soo dhowaanaya naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Wain ataanii yamshi, hadduu i yimaado isagoo soconaya, ataytuhu harwala, anigoo ordayaan u imaadaa baa Ilahay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaad adigu xaggiisa usoo durugtoba, isna wuu ku soo dhoweynayaa weye. Maxaa inoo diidaya? Saxiixulmuslim buu ku jiraa xadiiskana. Waxaa kale oo meesha ku jirta cala alyaqiin inaad kaga sugnaato in Ilaahay toobadda ka aqbalay. Haddaad isleedahay adiga waxbaba laga aqbali maayo. Nin baa yidhi, baa la yidhi, aan ku yidhi, war ninkaa ka waran, maxaa si arrinkaasi masu yidhi, nin aan isku reernahay ayaan ku yidhi toobadkeen oo kuwa markaa dagaalka lagu imtixaamay dadka dilistiisa. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, oo ma toobad ba ay hadhay, 1000 qof baan dilay. Marka hadday halkaa kaa joogto, xagga dambaynu kaga hadli doonaa, markaa quus baad gashay. Laakiin waa inaad rumaysan tahay in Alla kaa aqbalayo marka toobad keento. Alla wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Alla waa ka ka aqbala addoomihiisa towbadda ka aqbala. Gaafiru danbi waqaabilu tawba. Waa aayad kale. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtana waa dhaafaa, towbaddana wuu aqbalaa. Aayaddan waxaa Rabbi leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa yacfu can isayi'aat. Dunuubtana waa dhaafaa, towbaddana waa kaa aqbalaya, dunuubtana waa kaa dhaafaya. Wayaclamu maa tafcaluun, wax kastaad samaynaysaana ka og wey, oo toobadaadu inay dhabtahay iyo inay ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ogyahay wey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Alla barya idinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalayo. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'a min qalbin gaafilin laahin. Ogaada inaan Ilaahay aqbalin ducada ka timaada qalbi maqan oo lahwi ku jira. Oo qoladaynu ka warramayna lahayd, isagoo dembiga ku jira ayuu le astakfirullah, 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 ama aad iska tii astakfirullah, astakfirullah adaan u jeedin. Weliba waxay u badan tahay dadka aaladda ku wardiye kale, waxuunbuu tirinayaa, waxaa la isagoo kula sheekaysanaya inuu tirinayo, ama tusbax ha yidhaahdo, ama bahasha yar ee iminka farta la gashado ha noqoto. Laakiin qofku markuu ama sidan ba ha iska yidhaahdo, qofku waa inuu waxa uu akriyayo qalbiga iyo carabka isku daya bal inay wada socdaan. Qalbigaaga iyo carabkaagu hadday kala kaan yihiin, waa nifaaq wey, munaafiqnimo wey. Waxaad ogaataa oo kugu caawinaya inaad toobad keento oo ku dedejinaya, Ilaahay baa ku farxaya. Miyaanad jeclayn Ilaahay ka farxiso, walaalayaal? Qof kastoo inaga midi miyaanu jeclayn Alle inuu ka farxiyo? Haddaanad jeclayn inaad Ilaahay ka farxiso, sidaad u jeceshahay in Ilaahay kaa farxiyo? Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahay: lallaahu, Alle ayaa ashaddu farxan, ka farxad badan, bitowbati cabdihi, siduu ugu farxo addoonkiisa towbadiisa, xiina yatuubu ilayhi, markuu u soo noqdo, min axadikum, midkiin kaana ahaaday calaa raaxilatihi, daabadiisii buu saaraa, biardin falaatin, dhul lama degaan oo bahgooye ah, fanfalatat, way ka carartay, minhu isaga, wa calayhaa waxa saaran dacaamuhu wa sharaabuhu, bankii Bancadde ama maxaa la yidhaahdaa xeebtii Jeesaan ee uu ninku lahaa anigoo Xamdiyaan anigu isxidhaha igu xaadhatay xeebtii Jeesaan. Midbaa soo lugeeyaal iyo Yaman iyo Sacuudiga u kala tahriibayay. Marka meel waa dhesad baa la yidhi, weliba maxaa la yidhaha bacaad leh oo bacaadkaasi ku xoojinayo, weliba bahal dadka cuna baa jooga oo diib la yidhaahdo oo ku eeganaya markaad daasho. Halkaasoo kale nin maraya oo dabeedna daabadiisii ka carartay, cuntadiina kala carartay, maxaa la yidhaahdaa, iyo sharaabkii intaana way kala tagtay. Marka fa ayisa, wuu ka quustay, minha, inuu gaadho iyo inuu dib u heloba wuu ka quustay. Fa ataa shajaratan, geed buu yimi oo fadajaca, waa iska jiifto, halka naftu ha kaaga baxdo, fii dilliha, Waqad ayasa min raaxilatihi, isagoo ka quustay daabadiisii iyo cuntadii iyo sharaabkii inuu dib u helo, cid kalena ma filayo, ila qof baaba wax lagala cararo, isle cid kalea meesha soo marayse. Fa baynamaa huwa kadalika, isagoo sidaasa, id huwa biha qaa'imatun, waxa buu arkay geedkii harhkiisii daabadiisii oo dul taagan oo cuntadii iyo wixiiba saaran yihiin. Fa akhada, wuu qabtay, bikhitaamihaa, hoggaankuu ku dhegay, xadhigga xoolaa lagu kaxeeyo. Qoladii ni reer baadiyaha mala garanaysa, intiina mala magaala ku wada dhalatay. Min shiddati alfarax buu yidhi marka, uma qaala, wuxuu yidhi min shiddati alfarax, sharaf farxii uu farxay, yacni siduu xaddhaafka u ahaa ayuu yidhi: "Allaahuma anta Cabdi", Ilaahay oo adiga addoonkaygii ah, "wa ana rabbuka" buu yidhi. Akhda'a min shiddati alfarax buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkuu odhan lahaa Allahuma ana allahuma anta rabbi, Allahayow Rabbigay baa tahay, halkuu odhan lahaa buu yihi "Allahuma anta Cabdi", Ilah addoonkaygii baa tahay, "wa ana rabbuka" buu yidhi. Marka wuu qalad de dembi ka weyn oo la galaa ma jiro inaad Ilaahay ku tidaaho addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baa nahay. Laakiin farxadda uu farxay ee qaladka intaa leeg ka dhacay qofkaa waxaa ka keenay farxad, soo maaha? Ilaah baa kaga farax badan. Ilaah ma qaldamee, addoonkiisa oo u soo noqdo dembi ka soo noqday. Maxay ku tusaysaa? In Ilaahay janno inala doonayo, in Ilaahay aanu cadaab inala rabin. Maa yafcalu llahu bicadaabikum ayaa Ilaahay aad ku ley. Ilahay waxba ku fali maayo, waxba ku samayn maayo cadaabkiina haddii aad rumaysaan oo aa markaa mahad celisaan. Marka Ilaaha sidaa kuugu farxaya, inaad ka warwareegto, shaydaanku kugu yidhaahdo adiga waxba lagaa yeeli maayo, ama dib u dhigo ayaamaha inaad noolaan doonta, miyaad og tahay? Rawaahu Muslim, xadiiskanna Muslim buu ku jira. Cadamu lya'si min raxmat illahi, inaanad ka quusan naxariista Ilaahay ayaa lagaa rabaa. Waclam, ogow, ana Allaha yaqdiru calaa an yakfira dunuuba jamiica, in Ilaahay dunuubta oo dhan uu dhaafo inaad ogaato. Liqowlihi tacaala, Alla wuxuu leeyaha: qul, waxaad ku tidhaahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan waantum laa tashcuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslina oo Nebi Maxamed ama la noolaa ama ka dambeeyeyna wuxuu amrayaa in loo bushaareeyo dadka ahlu dunuubta ah, in lasoo dumo, lasoo dhoweeyo, inaanu naftaaduna aanay ka quusan Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaahdaa, yaa cibaadii, addoomahaygii, aladiina kuwii asrafuu calaa anfusihim, kuwii nafahooda ku xadgudbay ee dunuubta ku dabaashay ee dunuubta xag walba u raacay, laa taqnatuu min raxmati illaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa dhacay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa ciddii u toobad keenta. Ciddii toobad keenta Ilaahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Inahu huwa algafuuru raxiim, waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Laakiin xaggee loo marayaa? Waaniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiinuu toobad keena. Marka dariiqii baa laguu furay. Waaniibuu, dariiqii lagugu dembi dhaafayey baa lagu. Waaniibuu, dad yahow, Ilaahay u toobad keena. Wa aslimuu lahu, isaga isu dhiiba, 100% baa la rabaa. Ma lama rabo part time Muslim, full time Muslim lama rabo. Waxaa la rabaa all time Muslim, qof mar walba muslima la rabaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilaahay aayad kale leeyahay. Waxaa la rabaa qof daqiiqad kasta iyo second kastoo naftiis soo martay inuu muslim yahay baa la rabaa. Qof marna muslina marna wax kalaa lama rabo. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, Alle isu dhiiba. Alle wuxuu leeyahay aayad kale, udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wadagala baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaan cadaab idiin iman, huma laa tunsaruun, dabeedna cid idiin soo gargaasho aydan waayin. Oo haddii cadaabku yimaado gargaar ma jiro, gurmad ma jiro, tol ma jiro, xidid ma jiro, qaraaba ma jirto, hiil iyo hootoona heli maysid haddii cadaabka Ilaahay ku dul yimaado. Ilaahay uu sii wado, wuxuu yidhi wattabicuu, xaggee loo sii maraya? Wattabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum, ka wanaagsan ee laydiin soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigiin, min qabli an yaatiyakum alcadaab baa lay, haddana intaan cadaab idiin iman, baktatan, si kadiisa. Waayo ma garanaysid maalintaad dhimanayso, ma garanaysid maalinta ciqaabka Ilaahay soo degayo. Marka baktatan, kadis bay ku imanaysaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa antum laa tashcuruun, idinkaan fahmaynin, meelaydaan garanayn bay ka imanaysaa. Si aad u soconaysaa naftu kaa baxaysaa, malagga nafta kaa qaadaya baba cadaabkii ka bilaabmaya, godka lagu gelinayo ku xiga, ilaa iyo qiyaami saaca sidaasaad ku jiraysaa. Marka lasoo baxaad carasaadka ku dhibtoonaysaa, marka xisaabtaad ku dhibtoonaysaa, marka dambena fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa la noqonayaa. Marka intaan cadaabkaasi ku qaban, fursad baad haysataa, daqiiqadaad hadda nooshahay toobadkeen baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dunuubta in la dhaafo qofkii toobadkeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii wuxuu tusaale usoo qaatay nin baa dilay 909, maxaa lay ahaa, 99 nin buu dilay, 99 qof. Markaasuu mid u yimi miskiina oo markaa uu ku yidhi toobadii ma u furan tahay ninkani 99 buu dilay? Wuxuu ku yidhi maya, idhaaf buu yidhi, ninka 99 dilay anugu meel uma haye. Isna waa ku daray. Taa macnaheedu maaha in laydinku guubaabinayo inaad dadka dishaan, macnaheedu maaha qofka kuu diga inaad markaa disho maaha macnaheedu. Waxaa dhinaca kalun laynaga tusaya, yacni dembigaagu intuu doonaha leekaatay Ilaahay waa dhaafaya, laakiin waa iyo ninkuu u dhaafaya waa qofkii toobad keena, weliba waa kii Rabbi doono weeye. Adigu maadaa ogin in Rabbi uu ku doonay inuu kuu tooba kaa toobad aqbalayo. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisii wuxuu leeyahay ninkii markaa nin kale u tegey, kiina waa dilay, 100 bay noqotay. Nin kale uu tegey oo wadaada, ninkii baa ku yidhi toobadda iyo addoonka cidima kala dhex gasho dhulkan, laakiin waynaad ka haajirtay aad dembiga ku gashay. Marka maxaa halkaa ka muuqata? Meesha dembiga ku gashay ee ahlu macaasiga lagugu yaqaana iskaga tag, waayo wax alla wixii macaasida kula geli jiraa jooga. Qaar baa ku dilaya hadday ogaadaan inaad ka tagtay oo macaasida ka hadhay, qaar baa dabino kale kuu qoolaya, qaar baa ku dacaadaynaya, qaar baa maxay. Marka horta ka tag baa layihi meesha, meel dad ahlulkhayrihi jooga tag baa la yidhi. Intuu sii socday baaba naftu ka baxday oo malakulmowdkii baa u yimi. Sidaa markuu yimi labadii malag, malaggii naarta ka yimi iyo kooxdiisii iyo kuwii jannada ka yimi baa isku qabsaday. Qolana waxay tihi ninkani weligiiba khayr muu samayn, wax khayraba ma samayn. Qolana waxay tihi wuu toobadkeen buu ahaa, Rabbi buu socday. Maxaa lagu soo xidhay lagaga guulaystay? Ilaahay baa usoo diray malag kale u garsooray. Dabeedna waxaa la yidhi dhulka cabir labada dhinac, ma xagguu ka yimi buu u dhowaa mise xaggii kale? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii uu ku socday ayuu soo dhoweeyey, dhulkuu ka yimina waa durkiyey. Intaa ka leeg buu xaggaa marka dhulkii markuu sakaraadku hayay xaggaa loo tuuray, xaggii uu socday, sidii buu jannada ku galay ninkii. Waxaa ku tusaysa dembigaagu mahmaa kahura wa caduma Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu dhaafo. Hadduu yar yahay oo aad markaa Ilaahay aada xaqirtayna inuu Ilaahay kugu cadaabi karo.
Oo markuu ku yidhi carabkaaga ka adkow, markuu ku yidhi Mucaad, Nebi Maxamed markuu khayrka badan uga sheekeey yidhi waxaaba waxaad ku hanata ma kuu sheegaa, carabka iska qaba buu yidhi. Markaasuu ku yidhi ma waxaanu carabka ku goosanay, ma waxaanu ku hadhadlayno miyaa la isku cadaabayaa? Thakaladka ummuka yaa Mucaad biyo rasuulku, hooyadaa kaa goblantay Mucaadow, ma wax kalaa dadka madax madax naarta loogu ridaa ama sansan aan ahayn dembigii ay carabkooda ku goosteen? Marka haddaad fudaysatona waa lagugu cadaabayaa, hadduu kula cuslaadad ka toobad keentana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalaya. Waxaa kaloo kugu caawin karaya inaad barato waktiyada ay ijaabadu ee ay suurtagal tahay in laga aqbalo, inaad markaa barato. Markiiba horta inaad dembiga ka toobad keentaa lagaa rabaa, inaad kusii dabaalanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib. Towbadda Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa dembiga marka hore jahliga u gala. Qof kastoo dembaabay waa jaahil. Horta saacaddaa aad dembiga ku dhacday jahli baad ku sugan tahay. Marka markiiba ka toobad keena min qariib bay ahayd. Inaad dib u sii dhigataa waxay keenaysaa in shaydaanku kaasii gacan sarreeyo oo mid kale kusii geliyo intaanad kii ka soo noqon, oo mid kale kusii geliyo. Fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa noocaasa Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Waxaa kaloo ka mid a kula yowmin wa leyla, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ina Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'a nahaar. Habeen kasta Ilaahay gacantiisu soo fidiyaa si uga toobad aqbalo kuwii maalintii dembaabay. Wa yabsudu yadahu binnahaar, maalintiina Ilaahay gacmuhu soo fidiyaa oo wuxuu gacantiisu soo fidiyaa si uga toobad aqbalo kuwii xalayto dembiga ku guulay, xalay dembaabay, habeennimadii dembaabay. Xataa tatluca shamsu min maqribiha, rawaahu Muslim. Gacanta Ilaahay habeen walba wuxuu soo fidinayaa inuu kuwii maalintii dembaabay ka toobad aqbalo, maalintiina kuwii markaa habeenkii dembaabay. Sidaasina waxay ku soconaysaa inta qoraxdu ay ka soo baxayso meesha u dhacday ilaa qiyaama saaca wey. Albaabkaa towbaddu waa xidhan, waa furan yahay ilaa inta markaa ay dunidu taagan tahay. Awqaatu salawaat, waktiga iminka la adimo oo kale inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Wakadalika salaad kasta markaynu ka baxno maxaa layna baray inaynu naha maxay? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Wakadalika salaada gudaheeda ayaa lagugu amray inaad markaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisato. Waa xajkii wakadalika waktiyada cibaadada la gudanayo oo dhan waa noocaas weeye. Adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta ama wardiga subixii iyo ka galabtii laynoo baneeyey. Waxaa la yidhi subixiina 100 jeer waxaad tidhaahdaa astakfirullah wa atuubu ilayh, galabtiina in leeg, inta u dhaxaysana waa ku jirtaa, sujuuddii bay ku jirtaa, nooc walba way ku jirtaa. Marka awqaaddaas oo dhan inaad barato oo aada waddo, aanad o dhan sanadkii horaan 100 jeer maxaa la yahaa aan intaasoo 100,000 oo jeer Ilaahay baryey, sanadka waa nasanaya. Wax nasasho la yahaa ma jirto, nasashada meelun baa lagu nastaa. Xataa tadluca shamsu min maqribiha inaad waddo ayaa lagaa raba. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Intaanay naftu halkaa soo gaadhin oo qaarka dambe ka soo bixin oo aanay halkaa kalxamaha iman aanu dhuun yeedhin, towbadiisa waa la aqbala. Laakiin mar hadday halkaa timaado warkaasi waa dhammaaday oo ka xidhmay wey, warku camalkiisi waa xidhmay wey. Xadiiska kale nebigu wuxuu leeyahay man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh, rawaahu Muslim. Qofkii toobad keena inta aan qoraxdu galbeed xagga ay u dhacdo ka soo bixi. Ninka galbeed bay udhici jirta ma imika xaggay u dhacda horta? Halkaynu joogno xaggay u dhacdaa? Okay, galbeed bay u dhacda. Marka inta aan haddaad noosho qiyaamuu kugu dhacona inta aan qoraxdu xaggaa ka imanin, Haddii kalena qofkii dhinta qad qaamat qiyaamatuhu, qiyaamahagi waa kacay mar haddii aad dhimato, waayo adiga camalkaagi halkaasuu ku dabramay wixii aan saddex wax ahayn. Ikhwatii wa akhawaatii fillah, haddaba walaaladii rag iyo dumarba waxaan leeyahay, fahaya natuubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala min xiin, min hada alxiin. Hadda daqiiqadda aan joogno qof waliba ha isku dayo inuu Rabbi u toobad keeno. Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. Wa ana aqulu lakum ikhwatii wa akhawaatii fi llah, fafiruu ila Allahi, xagga Rabbi aanu yaacno, xagga Rabbi aanu yaacno, xagga Rabbi aanu yaacno, dunuubteenna aan ka yaacno, dunuubteenna aan ka baxsanno. Sida lagaga baxsanayaa waxa weeye iyo cadowga iyo shaydaanka waxaa lagaga baxsan karaa, fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. Cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, waxaan naftayda iyo nafihiinaba xusuusin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u toobad keenno towbatan saadiqa, towbad dhab ah oo run ah oo qalbiga ka soo go'day oo ficilkii raacay, si aynu markaa u liibaano, liibaan weyn u liibaano, si aynu naarta uga baxsano, si aynu dunuubteenna Ilaahay u dhaafo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii aynu jannada ula gallo. Ismacuu qowl Allahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay baa idin yeedhayaa, aniga maaha, Rabbulcarshi alkariim baa inoo yeedhayaa, dhammaanteen buu ina wacayaa. Magaca laynoogu yeedho magaca ugu wanaagsan buu inoogu yeedhayaa. Maaha Cabdi iyo Caashe iyo Cabdiraxmaan iyo Jaamac iyo Cali maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Rabbi leeyay, kuwii rumeeyey ee rasuulkii rumeeyey ee qiyaamaha rumeeyey ee xisaabta rumeeyey ee jannada rumeeyey ee cadaabka rumeeyey ee siraadka rumeeyey ee raalli ahaansha Ilahay rumeeyey. Dadkii mu'miniinta ahaayo baa Rabbi leeyahay, tuubuu ila Allahi, Alla u noqda, Alla u toobadkeena, macsida ka dhex baxa, ka murugooda kuwa samayseen dunuubta horu samayseen, go'aansada inaydan dib ugu noqon, xuquuqda laydinku leeyahayna celiya. Towbata nasuuxa, mid saadiqa ah, mid run ah oo dhaba toobadkeena. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxaa markaa uu suuro gelinayaa an yukafira cankum sayi'aatikum, dunuubtiina inuu dhaafo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiina buu dhaafaya. Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtiinii buu dhaafaya. Wayudkhilakum, wuxuu idin gelinayaa jannaatin, jannooyin buu idin gelinayaa, tajri ay qulqulayso min taxtihaa, daaraheeda iyo guryaheeda iyo dhirteeda hoostooda waxa qulqulaya al anhaaru, webiyaal baa qulqulaya. Webiyaasha Suuratu Muxamed baa Ilaahay ku sheegay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli thamaraati wamagfiratu min rabbikum. Webiyaal biyahaan isbedelayn oo aje noqonayn oo daacun caloolo laga qaadayn iyo shuban biyood laga qaadaynin oo marnaba isbedelayn oo saafiya, caano aan baqaynin oo go'aynin oo xumaanaynin, Khamri aan lagu sikhraamaynin oo uraynin oo lagu waalanaynin, malab aan markaa lagu soo daraynin sonkor iyo wax kaleetoonna oo wada saafi ah, iyo wax kasta oo la cuno noocba nooc ayaa ka heli doontaan baa Ilaahay leeyihin, iyo dembi dhaaf Rabbigiinba. Intaasaa iswehelisa iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Jannada noocaasa ayaa Rabbi idin gelinayaa baa Rabbi yidhi, haddii aad toobad keentaan, toobad markaa dhab ah oo saadiqa ah. Goormaa laydin gelinayaa? Yowma laa yukhzi llaahu nabiya, maalinta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu hoojinaynin, aanu markaa Rabbi aanu hoojinaynin annabiya, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, waladiina aamanuu macah, iyo kuwii muuminiinta ahay la jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aanu hoojinaynin ee aanay halaagsamaynin ee aanay khasaaroobaynin ee aanay ceeboobaynin. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Camalkaagii, salaadaadii oo nuur noqotay, sadaqadaadii oo nuur noqotay, xajkaagii oo nuur noqday, toobadaadii oo nuur isu rogtay, Qur-aan akhriskaagii oo nuur noqday, ilays noqday ayaa lagu maraya. Aakhiro ma jiro, nalalkani ma jiraan ilaa la gaadho jannada aada gasho. Waxa kuu ifayaad ilayska kaa kuu noqonayaad waddada ku marayso ee aad dariiqa kaga gudbaysaa waxa weeyaan camalkaagii weeye. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, xaggooda hore iyo dhinacooda midigba nuurkoodii waa maraya. Haddana waa ducaysanayaan, ogaada, waxay leeyihin: "Rabbana kfir, rabbanaa atmim lanaa nuurana", Ilaahu noo dhammaystir bay leeyihin nuurkayaga. Maxay ka baqayaan? Jannadii baabay galeen, jannadii bay kusii socdaan. Waxay arkayaan sida suurata kale, suuradda kale Alle ku sheegayo: yowma yaqulu lmunaafiqiina walmunaafiqaat liladiina aamanuu nduruna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraakum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu bala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta haynagu daro. Munaafiqiintii ilayskaa la siinaya iyagana marka la dhaqaaqa buu ka damayaa iyaga. Markaasay muuminiintay la tukan jireen odhan doonaa: "Warna suga, aanu ilays idinka qaadano." Adduunyadan dabkaa la kala qaataa, tooshkaaga i yar dhiib baa la yidhaahdaa, sidaasay moodayaan. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura baa la odhanaya. Dabadii iyo dunidii baa laga soo qaadanaya, ku noqda bay odhan doonaan. Markaas ayay odhanayaan: "Miyaanaan idinla jirin? Miyaanaan maciina ahayn? Miyaanaan salaada tukan jirin? Miyaanaan soomka aanaan soomi jirin? Miyaanaan sekada bixin jirin? Miyaanaan xajka aanaan gudan jirin?" Markaasay ku odhanayeen: "Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu." Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda muuminiinta shar la sugi jirteen ilaa ay saacaddu idinku dhacday bay ku odhan doonaan. Marka markay arkaan, aad aragto qofkii kula tukan jiro ilayskii ka baktiyey, waad warwaraysa, wax soo adigana kaa baktiyey. Sidaa darteed bay odhanayaan kuwani: "Rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir." Ilaahu nuurka iyaga noo dhammaystir, Ilaahu subxaanahu wa tacaala noo dembi dhaafo, dunuubtayadii ha noo qabanin, adigu wax walba waad awoodaa. Halka la doonayo inaynu guulaysano waa taa. Halka la doonayo inaynu garab iyo gaashaan helo waa taa. Halka la rabo inaynu liibaano waa taa. Jannada noocaasa ee la gelayo ayaa la doonayaa wixii inoo goyn lahaa inaynu la nimaadno maanta. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.